Fiidnimo wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Fiidnimadan qodobada tabinteena waxaad kaga bogan doontaan: Clasico ma jiro sheeko ka sarreeya waqti xaadirkan. Madrid iyo Barcelona waxay ka mareysaa xaaladtii ugu xumayd, mid kastana midka kale ayuu isagu weerarayaa. Mbappe oo isagu soo hadlay, sidoo kale Lamine oo bahdil ku sameeyey Madrid, iyo weliba reer Madrid oo ka caraysan ixtiraam daradii uu ku sameeyey Lamine, hadalkaas oo noqday buuq mid ay xitaa ku kala qaybsameen reer Barcelona. Liverpool xaalkoodu waa sidee? Xidigo badan oo aan ku sheegayo, Gravenberch miyuu diyaar yahay? Sidoo kale warar badan oo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaan eegi doonaa, isla markaana aan kusoo ururin doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aa joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiin la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Aad baad mahadsantihiin, waan kaga mahad celinaya si aad ugu xirantihiin barteena. Aanu ku bilownay markaasi. Dabcan umuuro badan oo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaa hal iyo laba ka dhihi doonaa, laakiin waxaan ku horumari doonaa Jadon Sancho. Jadon markii uu soo baxayay, laacibkan wuxuu ka tirsanaa safka kooxda kubadda cagta ee Dortmund. Dadka intooda badan way isku waafaqsanaya canugan inuu mawhibad leh ama hibo Ilaahay uu ku siiyey kubadda cagta, gambinayo, qualitygiisa, ordayo, joojinta haddii ay noqoto, marka la eego xataa caawinta difaacyada saaxiibadiisa, wuxuu ahaa xidig aan marna laga shakin karin. Hadda waxaa soo hadlay nin isla markaana Edin Terzic la yidhaahdo. Wuxuu yidhi Jadon still wuu ku guuleysan karaa Ballon d'Orka buu yidhi. Yani Ballon d'Orka albaabkeeda ma soo xirmin buu yidhi. Markaa maybe wuxuu yidhi sanado ka hor dee cidna ma ka hadlaynin Ballon d'Or inuu ku guuleysan karo Dembele, maxaa diiday buu yidhi kana isagu inuu ku guuleysan karo Ballon d'Orka? Waaryahay wiilkii iga leexday buu leeyahay, Ballon d'Orka basaa qaadaye. Waxaa laga hadlayaa arrinta ku saabsan nadiga kubadda cagta ee Manchester United iyo Bruno Fernandes. Bruno Fernandes waxa uu yidhi hadafkaygu waa ku guuleysiga horyaalka Ingiriiska iyo Champions League Manchester United. Dee hore guuluguma guuleysan buu yidhi, marka guulihii ay mudnaydna weli uma keenin, laakiin waxaan rabaa buu yidhi inaan mar kale aan guulahan aan ka shaqeeyo, isla markaana wixii aan shalay danaynay weli ilaa hadda ma gaarin buu leeyahay, waan guuleysanaynaa. Benjamin Sesko wuxuu yidhi marka aan maqlay Manchester United ayaad markaasi ku biiraysaa, aniga dhanba jiriricaba iga kacday buu yidhi. Yacni xamaasad darteed jiricaba iga kacday buu yidhi Manchester United. Waayo keliya ma ahayn inaan ku riyoonayo markaa, laakiin dadkoo dhan baa ku riyooda Manchester United, laacibiinta dunida kubadda cagta. Sidaas daraaddeed waxaan rajeynaya inaan xaqiijiyo waxaan anigu doonayo markaasi. Wow. Ninkii Julian Alvarez ahaabaa walaalkii soo hadlay, isla markaana su-aalabaa markaa laga weydiiyey arrinta ku saabsan Julian Alvarez iyo weliba ka tegitaanka kooxda Atletico iyo waxay ka dhigan tahay. Horta wuxuu yidhi mid baan idiin sheegaya anigu markaa, anigu waxaan idiin sheegaya hal arrin buu yidhi. Marka Sport ee Catalonia laga leeyahay ayaa warkaasi daabacday. Wuxuu yidhi waxa ay warbaahinta qorayso ninkan waa ka tegaya Atletico iyo Diego bay isku dhacsan yihiin iyo koox hebel buu aadaya, wax iska markaa faradiyaad ama mala awaal oo khayaali ku dhisan unbaan dhihi karaa buu yidhi. Markaa yacni laacibkan dee meel uma socda buu yidhi. Markaa waa ahmiyadiisu ragga hadda la jooga naadiyada Yurub way ogyihiin. Markaa lacagaha lagu burburin kara ninkan 500 oo milyan ah lagu burburin karaa. Marka kooxda u tegi kartaa u tagta bay leedahay Atletico. Atletico waxay tiri soo ma rabtaan idinku, waxaa idinka waalinaysa lacagtii iyo waa rabnaa soo ma dhahaysaan, u taga. Luis Enrique waa taqaanaan oo ninka badan ma aha. Luis Enrique ninka badan ma aha. Wuxuu yidhi horta mid baan idiin sheegayaa buu yidhi, aniga Hakimi dee African Ballon d'Orka isagaa qaadanaya markaas. Waa u awoodaa buu yidhi inuu ku gasho shaki la-aan, waa dambeedka ugu fiican waa buu yidhi, sababtaas baa anagu noo soo wareegnay. Wuxuu yidhi dee dhaqaalo badan dee suurtagal maaha inaad markaa bixisid buu yidhi, laakiin laacibka laacib cajiib waay buu yidhi. Marka Ballon d'Orka Afrika hala siiyo buu leeyahay, ninka lagama shakin karo. Delap, nadiga kubadda cagta ee Chelsea, waxaa leeyahay Delap waa usoo noqon doonaa. Wararkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay aad bay ugu farxeen Blues Chelsea, waxayna u arkaa maalmaha soo aadan laacibkan wax weyn in uu isagu kusoo kordhin doono kooxda kubadda cagta ee nadiga cajiibka ee Manchester, nadiga Chelsea. Weliba wararkii ugu dambeeyey waxay leeyihin canugan haddii uu soo noqdo Chelsea weerarkeedu waa xoogeysan doonaa. Waqti weli uusan isfahmin ayaa canugan isagu dhaawaca soo gaaray. Arteta wuxuu yidhi kulankii Atletico waan ogaa Gabriel Magalhaes isagu in laga saaray ciyaarta, laakiin weli maanta ma suuroobin inuu tababarto. Markaa maadaama uusan tababarinina aniga kuma dhihi karo dee ninkaas diyaar buu u noqon karaa, isagu 100% buu noqonaya, laakiin weli ma tababaranin. Haddii uu ciyaaraya haddii kalena waqtiga baa noo sheegi doona, laakiin kuma dhihi karo buu leeyahy ninka waa ciyaaraya ama waa baxaya ama waa joogaya. Markaas marka ninka wuxuu leeyahay bal hala sugo.
Horta ma jirto ciyaarta Clasico wax ka weyn. Wararka hadda imanaya, xogta Clasico aad baa hadaleyn badan ee u dhalisa markaas, laakiin waxaan ka horumarinayaa Liverpool. Liverpool umuuro badan baa laga hadlay. Arne Slot ama Slot Bidaar waxaa su-aal laga weydiiyey umuuro dhowra. Ryan Gravenberch baa layidhi basyuulkii uu ka waran, wuxuu tilmaamay inuu caafimaaday, diyaarna u noqon karo kulamada soo aadaysa markaana ciyaari karo. Wuxuuna sheegay in badan aan la hubin sida uu noqonaya, laakiin waan sugi doonaa buu leeyahay. Markaa Arne Slot wuxuu yidhi Gravenberch weli diyaar ma aha. Sidoo kale dadka ka shakinaya ninkii ahaa Wirtz, aniga wuxuu yidhi dad aan la yaabayo waay, waa idinla yaabaya, maxaa yeelay ninkaasa uga shakinaysaan buu yidhi, ninka cajiibka kama shakin kartaan buu yidhi. Marka aniga bandhiga wiilka cajiibka ee Maxamed Salaax kama shakinaya buu yidhi, isagu waa walwal badan kama qabo. Mo waa laacibka ugu fiican, gool dhalinaya, hore uu dhalin jiray, haddana waa dhalinaya buu yidhi. Dadka meelaha la wareegaya ninkaa waa ninkaa sidaasi iska hilmaama buu leeyahy. Markaa waxaa la soo saaray liiska xidigaha Clasico diyaar u ah ee kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo Barcelona. Yacni liiska haddii la yidhaahdo shaxda ugu fiican laga hadlay ayaa la isku raacay. Shaxdan waxay noqotay xidigaha line-upka laga soo qaadan karo. Real Madrid lix laacib baa laga soo qaatay, Barcelona shan laacib baa laga soo qaatay, sababtoo ah goolhayaha ugu fiican iyagaa haysta Real Madrid baa leeyahy, ee Courtois baa loo soo qaatay. Balde saddexda kale gadaal waxaa loo soo qaatay nadiga kubadda cagta Real Madrid, Militao, Dean Huijsen iyo Trent. Ani hadday weydiin lahayd, laakiin ani dambeed midig waxaa usoo qaadi lahaa ninka isagu ma ciyaarin kulamo badan, markaas waa fiican yahay ma dhigi karti marka, laakiin dambeed midig Barcelona ma qabtaba. Laakiin Kounde booska ama waxaad siinaysaa Cubarsi, inkastoo weli Cubarsi wow usan ahayn. Kounde iyo Dean Huijsen iyo weliba Trent, Dion iyo Pedri lagu daray Bellingham, Raphinha afkoora lagu daray ninkii markaasi ahaa Mbappe iyo Yamal ayaa markaasi weerarka iyagu jooga siinaysaa. Marka shaxdan waa shaxda laga soo xulay. Adigu haddii xidiga aad ka saari lahayd iyo kuwaad ku dari lahayd, commentiga hoose nagula wadaag. Ninkii Cubarsi baa loo tegay, markaasaa la yidhi idinku Clasico baa ciyaaraysa, Real Madrid iyo Barcelona baa ciyaaraya, bal ka waran yaa ku adag imtixaanka? Adiga dugsi baa dhigataaye, dugsiley baa tahaye, adigu imtixaanka iyo yaa kuu daran? Markaa bilcagsi dugsileygu waa qiimo, wax qiimo badan runtii laantii waxaa waaye qofna meel gaari kara ma laha, laakiin adigu isagu weli dugsigu ku jiraa. Wuxuu yidhi imtixaanaadka waa daraasiya, laakiin Mbappe baa ii adag buu yidhi. Aniga niyo ma garan karti meeshuu aadaya ninkan, marka qaar waa ka gudbaya buu yidhi, nin la celi kara maha. Barcelona war farxadle baa usoo yeeray, waxaa la yidhi Dion waa diyaar, Dion waa diyaar, Dion waa diyaar. Markaa kulanka soo aadan Real Madrid waxay amartay lafaha in laga jibiyo Lamine Yamal. Ixtiraam daray u muujiyay canugan, naadigu waa qadarin waaye, naadigu waxay go'aansanaysaa lafa jibis. Wuxuu leeyahay aniga kuwan weligood baa garaaci jira kulaha, musuq maasuq miiran bay meelaha la jooga, inta ay qayliyaan ayay rabaan haddana maaragtay iyaga intay wax xadaan oo natiijooyin loo dhigo, rigoore lehin loo dhigo, wax la siiyo bay haddana ku leeyihiin buu yidhi waxbaa naga maqan, ay sii ooyayaan buu yidhi. Waxaas ma laga maqli kara baa ka dhacday. Marka canugii marka waa garbaashay naadigii. Hadda wuxuu leeyahay kuwa meelaha waxay loo joogaan buu taagan yahay maarkadan. Markaasi wuxuu leeyahay Real Madrid iyadaaba dulmi ku sugan, weligoodna waa ka garaaci jirnay, afar baan uga adkaan jirnay. Real Madrid warkaas waa ka carootay. Waxaa la yidhi ninkan lafaha laga jibiyo. Ha walle waxaa waaye Pepe baa maqan, Pepe, laakiin Messi baa ninkaas marka aad ku darbeeyo oo aad dhulka ku dhacdid ma ka harayo, kusi darbeynada. Nin waalan caadi buu ahaa. Ninkaas baa garoonka ugu jiri jiray Mourinho, nin caadiya ma ahayn, iyo Mr Sergio. Dadkaas ayaa markaas waqtiga ay rabtaa Lamine, marka dadkaas loo geeyu rabaa. Hadda marka waxaa leeyahay waa lasoo saarayba, AI baa soo saartay 10-ka sane ee soo aadaya ku guuleysanaysa. Marka ayaa ku guuleysanaya abaalmarinta horyaalka La Liga 2025-26-ka sanadka Barcelona ku guuleysanaysa baa leeyahay. Sanadka soo aada Real Madrid, ka ku xiga Barcelona, kana ku xiga Real Madrid, ka ku sii xiga Atletico, ka ku xiga Barcelona, ka ku xiga Real Madrid, ka ku xiga Barcelona, ka ku xiga Real Madrid, ka ku xiga Barcelona. Marka saas buu noqonayaa. Shan ka mida bay ku guuleysanaysaa 10-ka sano soo aada, afarna Real Madrid ba, halna Atletico baa leeyahay sanadaha soo aada markaasi. Marka Real Madrid, marka Marca waxay sheegtay warkaas in Mbappe uu aada uga carooday iyo Real Madrid oo dhanba. Horyaalka wuxuu yidhi ciyaarta ciyaar lamida ma jirto marka Barcelona iyo Real Madrid, sidaa daraaddeed ma rabna keliya annagu inaan ciyaarne, waxaan rabnaa inaan garaacno kuwan, aan guuleysano. Dhiigga baa kare cunugu.
Warka ugu weyn ee qaraacan kale kooxda kubadda cagta Barcelona usoo yeeray waxaa waaye Raphinha ma ciyaarayo. Ninkii ahaa Raphinha kulanka Real Madrid ma ciyaarayo, dhaawac baa soo gaaray. Bil kale ama dhowr toddobaad oo kale inuu maqdaa baa suuragala. Marka wareer waaye markaasi oo ku dhacay Barcelona iyo Hansi Flick. Waxay isku dayeen marka saddex racfaan bay qaateen Barcelona, marka saddexdu waa lasoo diiday. Marka tribunka la fadhiisanaysaa baa layidhi, adiga meelaha waa Leo Futio waa waxaas ma jiraan baa layidhi, kor malihid. Waa lasoo bursaday marka liiga waa soo bursatay markaas. Marka waan arki doonaa. Aad mahadsanid daawadayaal, si share gareeya, saxaabdan la wadaagay meel kastoo aad joogtaan, muuqaalka like ku dhiirigeliyay. Bye bye.